Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad sanada 2019-ka. Haddii aynu ku bilowno qodobada barnaamijka, shacabka Koonfur Kuuriya ayaa si weyn u diiday dalab madaxweynaha Maraykanka ee ah in xukuumadda Seoul ay kordhiso qeybteeda lacagaha ku baxa askarta Maraykanka ee jooga dalkaasi. Waxayse muujiyeen in niyad wanaag u hayaan mustaqbalka xiriirka labada dal. Cod aruurin uu sameeyey machadka ay dowladda maalgeliso ee Korea Institute for International Unification, oo magacooda loosoo gaabiyo KINU, ayaa 9% shacabka dalkaasi sheegeen inaynan dooneyn in dalkoodu uu sare u qaado qarashka ku baxo lacagaha lagu socodsiiyo howlaha 28,000 ee askari ee Maraykanka ka socda, kuwaas oo xarun ku leh dalkaasi. 75% shacabka Kuuriyada Koonfureed ayaa aaminsan in aan waxba laga bedelin qarashka ay dowladoodu haatan bixiso, halka 25% ay dalbadeen in la yareeyo cadadka lacagta qayb ahaan dalkooda ku bixiyo ciidanka Maraykanka. Maraykanka iyo Koonfur Kuuriya ayaa yeeshay laba wada xaajood oo ku saabsan qaybsiga qarashaadka ku baxa askarta Maraykanka ee fadhiga ku leh dalkaasi. Heshiiskan ayaa dhacaya dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Trump ayaa loo soo wariyey in uu doonayo in xukuumadda Seoul ay shan jibaarto qarashka ay haatan ku bixiso howlaha ciidanka saldhigga ku leh dalkaasi. Ra'yi aruurintan ayaa caddayn u ah in kordhinta qarashka ay qayb ahaan ku bixiso Koonfur Kuriya joogista ciidanka Maraykanka ay tahay mid aan siyaasad ahaan u wanaagsanayn maamulka madaxweyne Moon Jae-in ee dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa in muddo ahba ku eedanayay Koonfurta Kuriya iyo wadamada kale in ee xulufada la ah in ay ka faa'iideysanayaan Maraykanka. Wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in Seoul ay u baahan tahay in ay kor u qaado qeybta ay ka bixiso qarashaadka ku baxa askarta Maraykanka ee fadhiga ku leh dalkaasi. Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Sacuudiga, boqolal ruux oo Etoobiyaan ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laabtay dalkooda, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyada Sacuudiga, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Nape Kachua, oo u waramay wakaalada wararka Shiinaha, ayaa xaqiijiyey in 840 ruux Etoobiyaan ah ay soo guryo noqdeen. Mise Nape ayaa intaa raaciyay in sii deynta maxaabiistan ay timid kadib wadahadal dhex maray Etoobiya iyo Sacuudiga. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in dadkan badi lagu xukumay xabsi kadib markii lagu eedeeyey inay si sharci ahayn kusoo galeen, iyadoo taa ay jirto in ruqso la-aan haddana ay ku shaqaynayeen dadkaasi. Inkastoo dalka Etoobiya uu dhaqaalihiisa kobcayo tan iyo markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii hore, ayaa haddana aysan waxba ka bedelin muwaadiniinta Etoobiya ee ku tahriibaya dhulka saxaraha iyagoo ka cararaya dhaqaale xumida ka taagan dalkooda. Dadkan ayaa weli ka tahriibaya dalkooda iyagoo oo hayaamaya wadamo kale si ay nolol ugu bedelan helaan midda haddan ay ku nool yihiin. Waa tahay, saaxiibyaal, waxaynu jilacnaa dhinaca dalka Jordan oo ah wadan ee dalxiiska uu aada uga badan yahay, ayaa haatan waxaa lasoo wareynayaa nin midi watay in uu weerar ku qaaday dad dalxiisyaal ah oo dalka ku sugan. Nin watay midi ayaa sideed ruux oo afar ka mid ahaayeen ajaanib dhaawac daran u geystay magaalo loo dalxiis tago ku taalo wadanka Jordan. Booliiska ayaa sheegay in afar ka mid ah dadkan ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Jordan, halka saddexda kale lagu sheegay dalxiisyaal u dhashay Mexico iyo muwaadiniin ka yimid wadanka lagu magacaabo Swiiska ee dhaca qaaradda Yurub. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jordan ayaa lagu xaqiijiyey in xabsiga la dhigay ninka weerarkan geystay, walow aan si rasmi ah loo shaacinin sababta ka dambeysay falkan. Dhacdadan ayaa laga soo tebiyey magaalada Jerash oo masaafo ahaan 50 kilomitir dhanka waqooyiga kaga beegan magaala madaxda Jordan ee Cumaan. Dalkan Carbeed ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada safka hore kaga jira dhanka dalxiiska dunida xilligan. Afhayeenka booliiska, ninka lagu magacaabo Amer, ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu dhaawac soo gaaray loona qaaday magaalada Cumaan si loo daaweeyo. Weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee dhagaha dadka shacabka Jordan.
Jordan ku nool ay maqlaan, iyadoo dalkaasi uu yahay dal aad dalxiis loogu aado, waxaana ku badan dadka ajaaniibta kuwaasoo dalxiis ahaan ugu taga dalkaasi. Waa tahay saaxiibyaal, dhinaca iyo Maraykanka haddii aynu jaleecno, dimuqraadiyiinta Kongareeska Maraykanka ayaa ku dhawaaq waa dhegeysigii ugu horeeyey oo si sharci ah u dhici doono, kaasoo ku saabsan xilka qaadida madaxweyne Donald Trump. Saddex sarkaal oo dowladda ka tirsan ayaa cadeymo kusoo bandhigi doono dhegeysiga ugu horeeya, kaasoo markii ugu horeysay si qarsoodi ah u dhici jiray. Su-aalo weydiinta la xiriirta xilka qaadista Trump ayaa lagu soo bandhigaya cadeymo la xiriira in Maraykanku uu hakiyey gargaar la siin lahaa Ukraine si uu dowladda dalkaasi cadaadis ugu saaro in ay baaritaano ku sameeyaan ninka ay siyaasadda isku hayaan ee Joe Biden. Mr Trump ayaase beeniyey in uu ku tuntay awoodda. Saddexda guddi oo muhiim ah ayaa horey markhaatiyaasha ugu dhageystay cadeymahooda. Madaxa guddiga sirdoonka dalkaas Adam oo hogaaminaya dhageysiga ayaa wariyaasha u sheegay in uu socdo kiis xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhegeysiga oo ka dhici doono halka lagu magacaabo Capitol Hill ayaa si toos ah loo baahin doonaa, iyadoo xildhibaanada dimuqraadiyiinta iyo jamhuuriga ay su-aalo weydiin doonaan markhaatiyada. Markhaatiga ugu horeeya waa Bill Taylor oo ah sihayaha safiirka Maraykanka ee u fadhiya Ukraine, kaasoo bishii hore bixiyey cadeymaha ugu badan. Waxay u muuqataa in Mr Taylor uu xildhibaanada u sheegay inay caddahay in madaxweynuhu uu joojiyey ku dhawaad 400 oo milyan oo gargaar military ah oo la siin lahaa Ukraine, iyadoo sababtuna uu ku sheegay in madaxweynuhu Ukraine ka doonayo in baaritaano uu ku sameeyo wiilka Joe Biden. Mr Trump ayaa eedeemo musuq maasuq ah usoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Mr Biden, kaasoo wiilkiisa Hunter Biden uu la shaqeeyo shirkadda Ukraine laga leeyahay. Joe Biden oo dimuqraadiga ka socda ayaa u tartamaya doorashada madaxtinimada ee haatan uu sanad ka dhiman yahay, iyadoo maalinba maalin ka dambeysa ay wejiye cusub yeelanayso xilka qaadista lagu sameynayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waa tahay saaxiibyaal, ugu dambeyn haddii aynu jaleecno dhinacayo dalka Jaban, dowladda Jaban ayaa sheegtay in ay burburinayso tobanaan tareen oo ah kuwa cusub oo casri ah. Tareenadan oo ah kuwa loo yaqaano bullet, gafuurkoodana muuqaal u egyahay xabadda, ahna kuwa aadka u dheereeya, ayay dowladda sheegtay in ay furfuri doonto, ay ka dhigi doonto biro isbeer ahaan loo adeegsan doono. Tareenada ayaa waxaa galay daadad ka dhashay roobab miheegaan ah oo wato duufaano, kuwaas oo maalmo ka hor ee ka da-ay dalkaasi. Biyaha ayaa la xaqiijiyey in uu buux dhaafiyey tareenada, waxa ay gudaha u galeen halkii ay rakaabka fariisanayeen, iyo sidoo kale waxa ay waxyeelo u geysteen matoorka iyo agabkii kale casriga ah ee ku rakibnaa tareenada, kuwaasi oo haddii ay biyo taabtaan aanan shaqaynaynin. Inkastoo dowladda dalkaas ay sheegtay in gebi ahaanba ay burburin doonto tareenadaas, ayaa haddana weli waxaa laga heli karaa biro badan oo nafci leh, marka kalena dib loo isticmaali karo. Madaxa shirkadda East Japan, ninka lagu magacaabo Yuji Okazawa, ayaa sheegay daadadka waxa ay saameeyeen oo waxyeelo gaarsiiyeen meelo muhiim ah oo ay ka mid yihiin motorada iyo bareega tareenada, oo haddii ay biyo taabtaan adag tahay in ay shaqeeyaan. Waxa uu kala sheegay in sababta loo bedelayo ay tahay badqabka rakaabka, taasna ah ay keenayso in la bedelo oo la keeno kuwo cusub halkii tareena. Ayay warbaahinta dalkaas ku warantay in qiimahana uu ku fadhiyo lacag dhan 135 milyan oo dollar, waxayna ka dhigan tahay in Jaban ay khasaartay in ka badan 1 bilyan oo dollar. Qadadka tareenada ayaa xilliga daadadka ay galayeen la sheegay inay yaaleen boosteejo ku taalo magaalada Nagano ee dalka Jaban. Duufaanta lagu magacaabo Hagibis oo ku socoto xawaaro dhan 225 kilomitr saacadiiba ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhufatay qeybo badan oo ka mid ah dalka Jaban, waxaana ku dhintay dad gaaraya 90 qof, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Tareenada halaabay ayay dowladda sheegtay in ay ahaayeen 20% tareenada laga isticmaalo Jaban oo ay saameyn ku yeelan doonto adeegyadii ay bixin jireen, waxaana madaxa shirkadda tareenada uu sheegay in dhammaan adeegyadaasi ay soo celin doonaan ka hor sanadkan 2019-ka dhammaadkiisa. Gabi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe ha ku ahaado si aad ula socotay xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuuba ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo saaxiib.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaa.